Waa maqlayseen guddoomiyihii guurtida wuxuu ku hadlayey ee uu yidhi dee beel iyo beeli kalaas hayaa waa meel ka dhac, waa gef.
Haddaanu dhallinyarada buurta u dirin, yaa u diray?
Dee Cira dirayna sulmana waa diray. Xukuumad dhan oo aan isqabanayn maanta ka hor maynaan arag. Waa maqlayseen guddoomiyihii guurtida wuxuu ku hadlayey ee uu yidhi dee beel iyo beeli kalaas hayaa waa meel ka dhac, waa gef, waa sharcigoo lagu tumanayo. In badan bay xisbiga xaakimka talada haya musharaxa waxaanu geyin ku yidhaahdeen, waa Al-Shabaab bay yidhahdeen, Alqaacida ku yidhaahdeen, waxay ku yidhahdeen jabhad buu samaystay.
Waxaa iminka garabkayga fadhiya xoghayaha gaashaandhigga xusbiga Wadani, Rashiid Macalin. Mas-uulkan waxaanu su'aale ka weydiin doonaa xaaladaha guud ee dalku sugan yahay, sida buurta Gacan Libaax ee jabhaddu gashay, xaaladda Laascaanood iyo amuuro kale aad u fara badan. Bal marka hore soo dhow.
Xaaladda waddanka haddaad iga wareysatay, xaaladdu intuu Somaliland jirtay xaaladday maanta gashay weligeed ma gelin. Maanta waxay noogu daran nabadgelyadii oo aad iyo aad u xun oo meel ay ku dambaynayso aan la garanayn. Xaalku wuxuu ku sugan yahay nin dawey la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, halka down la leeyahay isaguu u daran yahoo inuu daaro ma oggola, anna dayse ma oggoli deebaaqda igu mudan. Maahmaha Carabiya waxay tidhaahdaa: ashucuubu calaa diini muluukihim, idaa salaxuu salaxuu wa idaa fasaduu fasaduu. Maanta waxaynu ognahay nabadgelyada Somaliland halkay marayso, waxaynu ognahay dagaal ka socdaa Laascaanood, waxaynu ognahay ciidamada buuraha galay, waxaynu ognahay in lixda gobol ee dalkuba aan xaaladoodu hagaagsanayn. Waxaasoo dhan dhacayaan. Waa maqlayseen guddoomiyihii guurtida wuxuu ku hadlayey ee uu yidhi dee beel iyo beeli kalaas hayaa waa meel ka dhac, waa gef, waa sharcigoo lagu tumanayo. Wasiirka arrimaha gudaha maqlayseen, ka beeraha maqlayseen, ka arrimaha dibadda maqlayseen. Xukuumad dhan oo aan isqabanayn maanta ka hor maynaan arag. Xukuumad dhan oo dhammaantood waxay lacagtii ummadda ku bixinaysaa ee ku abaabulaysaa, cashuurtii ummadda ku bixinaysaa, Waddani caaya, Waddani maaga, Waddani iyaga buraha geeyey dhaha. Waxaan leeyahay Allah deeqda bixiya, dulmiga caashaqa ka daa. Waar Ilaah baa irsaaqadiina qoray, Ilaah baa wax idin siiya. Kuwan la soo abaabinaya laga soo hadlinayo miyaar miyaydan caqli lahayn, miyaydan fikerayn? Adandheeri wuxuu waa la noolaan, yaa waa la noolaan. War adduunkan waxbaa ka hadhaya, dalkuna nabaddiisa oo imanaysa. Bal qolooyinkan meel walba ka qaylinaya, waxaan maqli jiray meeshii la yidhahdaa Masar iyo meeshii la yidhahdaa Etoobiya baa marka mid dhinto waxaa lasoo karaystaa qaar ooya. Iminka dowladdu qaar hudhalada ka ooyay soo karaysataa mogti oo leeyihiin ka ooya hudhaladoo waxaad tidhaahdaan wadaniya wadani, meel walba waxay ka leeyihin wadani. War anigu wixii aanu qabno fagaaraasaanu imanaa, shicibkaa noo garnaqaya, bannaankaasaa noocda, wixiina lagu helaa aanu qaadanaynaa. Bal nagu soo caddaysta waxaa sheegaysaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin wuxuu sheegay in dhallinyaradan buurta gashay ay tahay faamilka Cabdiraxmaan Ciro ama jufidiisa hoose. Marka miyaan la odhan karin oo lagu dhaliili karin ka xusbi Wadani ahaan?
Waa horta jabadda lagu sheegaya, anigu sidaa aa idaacada uga maqasheen baan uga maqla. Wasiirka arrimaha guduhuna dee mar hore wuxuu waa shabaab, waa caddaynteedii baan hayaa. Isagaanu ugu fadhinaa caddayntooda, isagaanu ka doonaynaa tii hore iyo tadambaba caddayntoodaanu ka doonaynaa. Laakiin annagu waxaan ku nidhi ma nihin, ma ogin, doociidana kama nihin, yaa waa isku qolana, cid laguma eedayn karo dee.
Haddaanu dhallinyarada buurta u dirin, yaa u diray?
Dee midha dee ina sulba de waa Garxajis. Haddii garxajisnimo cid ku eedoobayso, ina sulba waa Garxajis dee, oo Albani waa Garxajis dee, haddii garxajisnimo lagu eedoobayo. Laakiin waxaan ku nidhi xisbigan waa xisbi qaran, mana ogin, kamana war hayno. Haddii dee Cira diray, ina sulbana waa dire yaa.
Laakiin haddii Cabdiraxmaan aqbalo inuu doorashada ururada galo, balka xusbi ahaan maxayna ka yeella? Xusbi wuu ballaaran yahay.
Waar xisbiga hoggaan buu leeyahay, hoggaankiisuna waa shirar buu ku mashquul yahay. Wax aan naga maqashayna ma jirto, waxaanu nidhina ma jirto. Musharaxuna hoggaan wuxuu ka mid yahay xisbiga oo u musharax yahay, isagii xisbigiisuna kala ujeeda maaha. Go'aankayaga waa maqli doontana suga. Laascaanood waxay ku bilaabantay inama mudaharaaday.
Oo dilka Hadraawi ka mudaharaaday oo dabeedna halkaa ay taagan tahay. Waxay xukuumadda maanta joogtaa aanu lahayn waar xal siyaasi ay u baahan tahay, dhagahay ka furaysata. Maa kaa maanta dilku xarad beelay 7 biloodna lagu jiray. Waxaanu leenahay hadday jabaadada tahay, hadday Laascaanood tahay, dhammaan ahaantood baan tacsiyeynayaa dadka ciidamadii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Dadka wixii ku dhaawacmay, intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariistaan leeyahay, intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay dhammaan ahaantoodba Ilaahay ha u boogeedhayo. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa meydkii uu inanka yari dusha sarkaalka ahaa ee inanka yari dusha kaga taagnaa. Aad baan u cambaaraynayaa. Waa waxaan diinta ku wanaagsanayn, dhaqanka ku wanaagsanayn, ibni aadanimada ku wanaagsanayn. Waan cambaaraynayaa. Waxaan raalligeli buuxda ka siinayaa beesha uu ka soo jeeday ee aad iyo aad sidaad uga cadhooteen baan uga cadhoonnay, sidaa uga kacdeen baan uga kacnay, laakiin maaha arrin uu shaqo ku leeyahay Waddani. Waxaan doonayaa inaan kaloo ka hadlo xisbiga Waddani la yidhahdo, xisbi qaran. Waxaa aad iyo aad u cambaaraynaya nimanka xukuumadda ka tirsan ee beelaynaya xisbiga qaran ee beesha ka dhigaya. Waa meelka dhac baan leeyahay, waa aflagaadaan leeyahay, waa xumaan baan leeyahay, waa qaymin bulshaan leeyahay. Waxna qabta maaha. Waxaan kaloo caddaynayaa inaan Waddani jabhadda shaqo ku lahayn, ogeyn, dooc iyo dareenka hayn. Waxaan kaloo caddaynayaa musharaxayaga Cabdiraxmaan iyo guddoomiyahayaga sidaanaan annaba uga warhayn inaanay dooc iyo dareenna ka ogeyn kana warhayn. Waxaan leeyahay haddaba in badan bay xisbiga xaakimka talada haya musharaxa waxaanu geyin ku yidhaahdeen waa Al-Shabaab bay yidhahdeen, Alqaaciday ku yidhaahdeen, waxay ku yidhahdeen jabhad buu samaystay. War waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ma qabo ninkii, kana hari mayno. Waxaanu ka doonaynaa xukuumadda caddaynteedii baanu ka doonaynaa. Waxaanu ka hadlaynana maaha, dhowr jeeroo horaanu ka dulqaadannay, laakiin maanta ka dulqaadan mayno.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga.